Qofka ugu sarreeya dalkay gaartay, waa asigoo si qadan wax looga dhaadhiciyo, yidhaahday arrin amni darre iyo dhibaato iyo waxyaabo noocaasa.
Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dunida joogtaan. Maanta waxaan rabaa inaan wax ka idhaahdo doodii soo taagneed maalmihii lasoo dhaafay iyo habeenadii lasoo dhaafay iyo saacadihii ugu dambeeyey ee ku saabsaneed gabadhii Habboon Nuura in la dhahay oo malinaya ay wiilka Marwaan ee noogu yimid Hargeysa, gabadhii eedda iyo ay u taalay hadimada ay geysatay oo ka tirsaneed fanaaniintii hore usoo aflagaadeeyey Xamar, ereyada ugu badanna iyadu laheyd, heesaha qaaday inta ugu badan ereyada aadka loo dareensana iyadu qaaday, "Ma lihin cadow Xamar ka daran". Waxaa iiga arxan roonu dabcan ahayd heestu "Xabashka igula nool sharaf iyo karaamo", waxsaas ah. Marka aad iyo aad reer Xamar u dhibsadeen arrintaas. Haddana sidii ka aarsiga ku salaysnaa jirta ee reer Somaliland isma jireen, qofkii ay xoogaa yar dareensadaan bay xabsiga liinta cabsi jireen. Gabdhaha liinta lama cabsin, inay magaalada joogto oo gabar Soomaaliyeed tahay baa loola tacaamulay. Laakiin waxaa la diiday oo wax la qaadan kara aan noqon weyday in gabadhii shalay Xamar soo cayday ay Xamar imaato, iyadoo Xamar usoo xiisto, usoo dalxiis tagtay. Wax la qaadan kara noqon. Waxaa kale oo kasii darnaatay oo meel ka dhac aan laga soo kabsan karin noqonaysay inay inta hotel xaflad ku qabsato, lacag ka aruursato, Xamar ka laabato, ay ku laabato Hargeysa, ee haddana mar labaad kusoo karbaashto. Waxaa kale oo lala yaabanaa in gabadhaasi calanka inta loo taagay ay diiday inay qabato. Sababtu waxay tahay markay laabato ayay waxay ka baqaydaa in linta la cabsiiyo Muuse iyo baalkii Cirre iyo tiimkiisu. Marka gabadhaasi Xamar dan aan lacag inay ka aruursatay ahayn lahayn kama imaan. Showgii loo soo dhejiyey waa baaqday, waa la burburiyey. Ciyaar Xamar iyo dadka damiirka u saaxiibka ee reer Soomaaliyeed ee dadnimada ku hartay iyo Soomaalinimada ayaa showgaas hor istaagay oo yidhi: "Maya, ma suurtagelayso inaan lacag naga qaato walaala iyo aflagaado hore isku kaana darto." Showgaas sifihii uu ku baaqday waa la ogsoon yahay, laakiin Bilaal Bulshaawi ninkii dabcan inuu fashilmo ka shaqeeyey sida aan aaminsanahay oo aan idin sharxi doono, bal ka warramaya horta.
Marka waxaan leenahay arrinta caawa dhacday waxay soo dedejinaysaa kala go'a ummadda Soomaaliyeed, kala fogeynta ummadda Soomaaliyeed. Caawana waxaa si dadban loo fasaxay goboladii waqooyi, maadaama gabar halyeeyad ah oo gooni iskutaagga Somaliland sumad u noqotay halkan ay joogto markay Somaliland.
Dhamaystiran wuxuu yahay in meeshaas la fashiliyey, la joojiyey, la baaba'shay, madaxda ugu sareysa la gaarsiiyey dabcan in meesha amni darro iyo qulqulato iyo dadka meesha soo galay in dhibaato geystaan iyo in meesha la isku dilo oo wixii hore laga cabanayey wax ka badani dhacaan oo dhibaato dhigda dhibaato dhacdo dhig daato inay ka iman doontaa laga dhaadhiciyay madaxda ugu sarreyda, waana la kansalay already. Wuxuu leeyahay dib ayaan u qaban doonaa showga, sida uu warka u dhigayo. Horta showgan haddii dib loo qabto, qol lagu soo alkumo wiilkii gabadha, qololba waa lasoo keenay, hotel degan yihiin. Laakiin showgii micnaha ku salaysnaa lacagta lagu qaada lahaa, bulsho inay kasoo qayb gasha la sugayey, challengegiisu waa dhammaaday, waa lagu kala baxay. Show kasta oo hadda kadib gabadha wiilka loo qabtay micno uu yeelanayo malaha. Showgaas waxaa fashiliyey oo horta in cabsi iyo khalkhal amni uu dhaco oo la baajiyo sababteeda iska lahaay khalkhalkaas abuuristiisa ninka la yidhaahdo Bilaal Bulshaawi, Cabdiqaadir Bilaal Bulshaawi, iyo maamada magaranaysaa, maamadii magaranaysaa Bilaal Barqab, ina Barqab iyo Bulshaawi baa ba'aas iyo hooggaa dhigay horta. Sidee ku dhigeen weeyaan ina Bulshaawi horta baalkii magaranaysaa ina Baarqab horta waa maamo weyn oo maaragtay dhan walba ah oo wax walba waalid loo yaho, waalid ahoo dhan kasta oo dhinac kasoo jeedo, dhinac u dhashay oo dhinac ay dhaleen oo wax walba ah. Waa maamo ummadda Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir degan ugu magacaaban guddoomiyaha haweenka ee gobolka Banaadir. Muddo iska fadhidaa meeshaas sida aan ogsoonahay. Waxa ay abuurtay khalkhal hadda ka hor, waxa ay ka abuurtay ciyaarihii gobolada ee ka dhacayay tuulada ciyaaraha sanadkii hore, oo waxay tiri ciyaal gobol fulaan waxaan gafurada waa meesha dhooban yihiin. Xasaradda qayb bay ka ahayd maamadu. Waxay iminka abuurtay haddana xasarad kaleeto oo sarriftay in showgaas baaqdo.
Waxay muujiday cunsuriyad iyo cadaalad darro iyo qabyaalada muujisay. Waxay tiri reer gobolka Banaadir, ree dadka diidaya in la qabto baashatan maxay tiri karaan? Waxay galaan lama arko, meeshan waxba kama ahan, dhabarkaygii ku jirtaa, cidda kala soo bixi karta. Saasay aqriyeen ayadii Bilaal. Bilaal waa nin dhalinyaro ah. Hadalkii canaasiirta iyo qabyaaladdu ay ku salaysneed ee Bilaal iyo maamadu ay yidhahdeen dhabarkeennay ku jirtaa, annagaa ka talina, annagaa ah, annagaa fulaan ah, baa waxaa la tusay inaysan ayagu ka talin waxna ka ahayn meesha. Waxaan xaqiijinayaa meesha tan showgaas waxa joojiyey oo hor istaagay qabiilna ma ahan, waxa diidayna qabiil ma ahan, waxaa hor istaagay oo diiday dowladda federaalka Soomaaliya. Meesha tan dowlad baa joogto ka shaqeysa. Dadku inay arag hawadooda iyo aragtidooda iyo hamigooda wixii ay maskaxda ku buuxaya ay maamusho oo ay caadifadooda bannaanka keenaan, wax micnaa soo kordhi mayso. Qolo gabadha iyo wiilka dhabarkeeda inta geliso dhihi karta gobolka Banaadir annagaa iskale, annagaa waxaan doono ku qabanayna, ma jirto. Qolo xoog ku jooji kartaana ma jirto. Showgan waxaa joojiyey oo hor istaagay dowladda federaalka. Waa fahamteen malinaya. Sababahana waxaa sabab u ahaa dadka reer gobolka Banaadir marka canaasiir iyo qabyaalad iyo qadiyad laga dhex abuuray oo ina Baarqab iyo bulsha Bilaal ay ka dhex abuureen oo dad in meeshaas dhibaata ka dhalanayda la fahmay, ayaa la yiri lacagteenna horaana loo caayay, lacagteenna iyo dhibkeenna dhiiggeenna isku darmayna in meeshaas oo maaragtay laisku daro gabadhaas. Mar dambe u dhacana macna soo kordhi mayso. Waxaase Bilaal iyo maamada loo geystay maadays iyo maaragtay jawaab celin tira badan. Shalay maruu joogay meesha la yidhaahdo, ma garanaysaa, garoonka ciyaaraha, waxaa qabsaday mudaharaad weyn oo ka dhex qabsaday garoonka dhexdiisa. Waxay la dhegeysta. Markii uu aflagaado iyo gafi meel ka dhac u geystay bahda waxbarashada oo uu yidhi waxbarasho nuxurley waddankan ma taalo, macallimiin tayalena ma joogaan uu yidhi, damage baa kasoo gaaray halkaas. Iminkana damageki ugu weynaa ayaa gaaray oo hadda waxaan u malaynayaa inuu qalqal amni iyo cabsi ay soo food saartay. Waxaan kaleeto oo aan rabaa inaan gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka aan idhaahdo, maamada Hiblaayo Baarqab ma istaahisho inay hogaamiso gobolka Banaadir qaybta dumarka, mas-uuliyad kamida noocii doontabaatee inay hogaamiso. Sida aan ognahana ee markasta u hadasho ma suurtagelayso, ma suurtagelayso bulshada in la kala qaybsho, madaxna aa u tahay, mushaarna aa ku qaadato, ma garanaysaa, cashuurta laga soo qaato, haddana adigu ayaga aa kala qaybido, maalin kasta xasarad abuur aa noqoto. Qof weyn adigoo ah oo maamo ah oo hooyo ah oo ummadda inay kala badbaadiso, inay kala ilaaliso lagu talagalay, inaa maalin kasta adigu qabyaalad iyo qubxi iyo wax bulshada kala qaybinaya inaa abuurto, xilna aa u hayso, ma suurtagelayso. Gabdhihii hore ee la xiray xasaradooda waxay kasoo bilaabatay, ma garanaysaa, garoonka ciyaaradaha markay ciyaarta socotay oo maamadan iyo Bulshaawi iyo qayb lamidihii ay xasarad abuureen. Waxaa ku xogaday Bulshaawi Bilaal markii uu wiilkii laga keenay waqooyi ee Majeerteen oo gobolka Banaadir keenay ee uu yidhi halkaanaan ku hayaa, wax ka qaadi kara lama arko, wax ka qaadi kara ma leh, ee uu gabdhihii isku diray, ee gabdhihii la xirxiray. Isaga markuu xagga tegay asiga soo caaya, nasiib darraya. Sidaa ugu Bilaal hadda midda ugu dambeyd uu sameeyey wax u dhiman oo laga dhowraayo ma jiraan is leeyahay. Waxaan leeyahay Bilaal iyo ina Baarqab sharcigu waa inuu wax ka qabtaa, xaalad abuurnimadooda iyo xasarad abuurkoodana waa in wax laga qabtaa, oo especially ina Baarqab laga qaadaa mas-uuliyadda ay hayso oo ay ummadda ku kala qaybinayso. Waa mahadsantihiin. Hala share gareeyo, hala follow gareeyo, meel fog gaarsiiya. Dadka baraha bulshada isticmaalaya ee dhahaya annagoo ree hebelaha nala dhibaateeyey, waxaan jiraan nala ka soo qaaday, showgii nala ka joojiyey, ree hebelaa naga joojiyey, labadaas aragtidaas waa khalad. Ree hebelna showga ma wadan karaan ayadoon dowladdu raalli ka ahayn. Ree hebelna showga ma joojin karaan ayadoon dowladdu ay wado. Sidaa awgeed waxaan leeyahay degdegnina walaalayaal, dadkan ha kala qaybinina, caasiirta iyo qabyaaladda dadka ehelka walaalaha magaalada Muqdisho jooga ku kala qaybinaysaan joojiya, dib uga joogsanaan leeyahay. Dadku waa isku mid, dowlad baa meesha ka talida, go-aankeeda shaqeynaya sidaan dareemayno. Waa mahadsantihin.